Hambalyeeyo wasaaradda iyo hay-adda horumarka muuqda ee la taaban karo ee qiimaha leh ee muuqda ee saaka aynu soo aragnay. Aad baynu ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo jecel halkan uga mahad celiyo hay-adaha gacanta inaga siiyey arrinkan, sida GIZ-ka, hay-adda DFID iyo shirkadaha iyo laftigoodu qeybta ka qaatay dhismayaashan sida Najax oo kale. Aad bay u mahadsantihiin. Madaxweyne, markaad waddan aad tagto, ishaadu waxay qabataa kaabayaasha. Kaabayaal waxaa la isku yidhahdaa waa waddooyinka, eerboorada, madaarada, maxaa la dekedaha, isgaarsiinta, biyaha, korontada. Intaasaa guud ahaan la yidhahda, iyo dhismayaasha ayaa la isku yidhahdaa kaabayaal. Kaabaha ugu muuqaalka badanna waa waddada. Waxaa runtii laga qiyaas qaataa waddanka heerka horumar uu gaadhay waddooyinkiisa. Waddamo waddanku ka waddooyin badan yahay, uu ka waddooyin wanaagsan yahay, uu ka horumarsan yahay. Marka runtii horumarka aynu sameynay haddii nahay reer Somaliland, waxaa ka markhaatiya horumarka aynu ka sameynay xagga waddooyinka oo hay-ad iyo wasaaraddu ay runtii ka yihiin hormuudka ay ka yihiin. Madaxweyne, waddooyinka ahmiyaddooda waxa weeye waxay isku xidhaan. Haddii imika dhaqaaluhu uu noqon lahaa noole, wax nool hadduu noqon lahaa, haddii goobaha wax soo saarka iyo magaalooyinka ay halboolayaasha noqon lahaayeen, waddooyinka waxay noqon lahaayeen xididada isku xidha. Haddaan xididadaasi aanay jirin, dee halboolayaashu ma shaqeeyeen. Marka ahmiyadda ugu weyn runtii taa weeye. Waddada waxay isu keentaa halkii wax laga soo saaray, amba qofkii wax soo saaray iyo qofkii isticmaalayay amba qofkii quudanayay. Waxay u suurtagelisaa shaqaaluhu inuu shaqadooda tago, waxay u suurtagelisaa ardaydu inay waxbarashadooda iyo iskuuladooda ay tagaan. Waa runtii waa shay aan marnaba laga maarmi karin weeye. Madaxweyne, fawaa'idka waddadu ay leedahay ka soko, waddo walba marka la dhisay laftigeeda waxay leedahay dhibaatadeeday leedahay. Waddada farta marka laga qaado, sida markiiba waxa bilaabmaya baahideeda dayactir baa bilaabmaya, oo haddana dee sidii loogu talagalay loo dayactirin, waddadu muddo yar baa laga yaabaa inay ku baaba'do, iyadoo hawl badan iyo kharash badan ay galeen. Madaxweyneyada laftigeeda waddadu waxay ku leedahay saameyn bay ku leedahay deegaanka. Waddo walba waxa ay ka samaysan tahay waa ciid iyo dhagax. Ciid iyo dhagaxa deegaan nool baa laga soo jafay oo laga soo qaaday, oo dee dhaawac baa loo geysanayaa runtii deegaanka marka la dhisaayo. Marka kalena, madaxweyne, waddadu waxay dhiirigelisaa deegaameynta, dhiirigelisaa tuulooyinka iyo magaalooyinka ayaa runtii ku bata. Waddooyin kaloo yararo ayaa kusoo xidhma. Waddooyinka yarara kusoo xidhmaya waa kuwa runtii halista ugu weyn ku haya, maxaa dhahay, deegaanka. Haddaad, madaxweyne, waddanka aad marto, meel walba doox baa ka samaysmay, dooxaasuna xagaaf buu ka samaysmay. Marka waddooyinku dhibaato weyn bay ku hayaan runtii xagga deegaaminta, xagga deegaanka ilaalintiisa marka runtii marka la eego. Marka madaxweyne, waxaa loo baahan yahay xeerarkii maareyn lahaa waddooyinka, hadday tahay dayactirkooda, hadday tahay gaadiidka maraya, xagga pollutionka, hadday tahay xagga accidentska. Marka waxaa loo baahan yahay in waddada laftigeeda uu barbar socdo xeerkii lagu ilaalin lahaa waddada laftigeeda, laguna badbaadin lahaa deegaanka iyo dadka laftigiisaba. Madaxweyne, hay-addani waxay u xil saaran tahay waddooyinka isku xidha magaalooyinka. Marka maadaama aan runtii guul ka gaadhnay isku xidhka magaalooyinka, malaa way fiicnaan lahayd hay-ad sidan oo kalena in loo sameeyo magaalooyinka ka shaqeeya waddooyinka magaalooyinka laftigooda. Haddii hay-ad loo sameeyo, laga maalgeliyo, cashuur dheeraadoo laga qaado amba u gaaroo laga qaado waddooyinka magaalooyinka amba dadka deegaanka degan ee magaalooyinka degan, malaa waddooyinka magaalooyinka iyaga laftigeedu siday noogu qurux badneen, siday noogu qurux bateen magaalooyinka, waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka, waddooyinka magaalooyinkana way noo qurux badan lahayn. Waa imika mashaakilka ugu weyne runtii ishu ay markiiba qabanaysa ay arkayso markaad magaalo timaada waxa weeye waa xaaladda waddooyinka ee ka jira. Marka insha Allah taana waynu iska gaari doonaa. Waxaan mar kale u hambalyeynaya madaxweyne, wasiirka iyo wasaaradda iyo hay-adda iyo shaqaalaheeda iyo intii gacan ka siisay arrinkanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.